Baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka waxa uu mawduuciisu noqonayaa hooyo Ayaan oo ah hooyo tagsiiley ah oo ku jirta weliba adeega Dhaweeye. Maxa ay kala kulantaa caqabado maadaama ay tahay qof dumar ah oo adeega Dhaweeye ku jirta oo cid walba oo bulshada Hargeysa ku dhaqan qaada? Si maxaa faa'iido ugu jirta inay tagsigan ku shaqaysato oo ay aada raggu ugu yaryihiin, ay dumarku aada ugu yaryihiin inay tagsiley noqdaan marka loo eego dalkeena Somaliland? Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa intaa noqonaya, balse barnaamijka aan ku soo dhaweeyo marka hore Ayaan Aadan Cabdi oo ah gabadha aan mawduuceega barnaamijka andii ku soo horreysiiyo. Ayaa iyadoo shaqadeedii ku jirta ayaan ugu imiday meeshii ay ka shaqaynaysay ee ay kaga jirtay kuyuuga amaba baabuurta kale le waktiga, maadaama dhinacna ay Dhaweeyihii ku jirto, dhinacna intay joogto agagaarka idaacadda ay ku rakaabsanayso, fursadahana ay kala leeyihiin tagaasida meeshan wada joogta. Waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ay ii soo dhaweysay Ayaan markii aan barnaamijkan usoo bandhigay, igana ogolaatay barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo barnaamijka qoyska ee midina ka baxo TV-ga qaranka oo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka uu yahay, barnaamijka qoyska ee Radio Hargeysana ka baxa. Waxaan leeyahay Ayaan soo dhawow, kuna soo dhawow telefishinka qaranka, kuna soo dhawow Radio Hargeysa. Ayaanay bal marka hore, aad bay dumarku ugu yaryihiin dhinaca tagaasida. Dumarku baabuurta way wadaan, laakiin inay tagsi ku shaqaystaan waa naadir. Bal maxaa kugu dhaliyay inaad bal dhinacan tagsiga ku shaqayso, maadaama dumarku shaqooyin kaloo badan ay ka shaqeeyaan, hadday tahay shaqooyinka yara hoose, amaba jaadka iibiyaan, ama ay khudaar iibiyaan, ama shiidad iibiyaan, ama arrimahaasoo kale oo dhan oo waxyaabahaasi ka mid yihiin, meherada hayaan ama ganacsiyo leeyihiin? Adiga maxaad ku doorbiday inaad tagsiiley noqoto oo bal tagsigan aad ku qaado bulshada ku dhaqan Hargeysa, adoo weliba haddana Dhaweeyahana dhinac kaga jira?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka horeysa Muna Dhakhtar baan salaamaya, salaam muslimka waayahay. Markaa waxaa igu kalifay danuun tagsigaa, danun baa igu kaliftay. Odaygayga wuu bukaa muddo 5 sano ah. Markaa saasaa igu kaliftay inaan tagsi haysto. Marka hore kiraan wadanayay, markii dambena aduu dee lacag yar waxbaan urursaday, waana kan iibsaday.
Markaa waxaad ka bilowday kiro?
Kiraan ka bilaabay. De markii dambena xoogaa markaan joogay lacag yar baan urursaday, waana kan iibsaday oo maxaan ku dhahay sikina. Markaa imika muddo 5 sano aan wataa.
Gaadhiga goormaad baratay?
Imika muddo adigu 5 sana hadda waan adigu xitaa iskuul ma gelin gaadhiga. Halkaa garoonkaa Laasiyaan ayaan ku barbartay. Deeto markaa dee saaman cagta ugu dhuftay.
Markaa waxa qof baa ku baray?
Haa, inan baa i baranaya, aabba wahay oo dhintay iminka, Allah u naxariisto.
Ninkaagaa dhalay?
Haa, odaygaa dhalay.
Adaa koriyey markaa?
Manamada ma korina, waan de meel maan wada deganin, hooyadii baa korsatay.
Isagaa ku baray marka?
Isagaa i baray.
5 sano kahor mise 6 sano kahor baa markaa baratay ilaa
Iminka meelaha 5 sano ka hor.
Ayaad baratay?
Haa.
Markaad baratayna gaadhigood?
Markaan bartayna waan ka haysto. Marka
Maadaama ay tahay inaad gaadhiga waktigaasi aad baratay, kadibna markiiba aad kaxaysay, gaadhigana aad wadatay 5 sano, bal waxaad warbixin iga siisaa maadaama aabbihii xanuunsanayo, xaajigaagii caruurta dhalay, markii hore isagu muxuu ka shaqeynaya?
Odaygu maxkamadaha iyo waxaas ka shaqayn jiray.
Maxkamaddu?
Maxkamadu ka shaqayn jiray, haa, isaga masaariifta siin jiray. Laakiin marka intan muddo dhinaca dhulka dhugumaan maan bilaabay shaqada.
Okay, waa sagaal ciyaala. Marka ma keligaa baa biiliya?
Haa, anigaa bixiya masaariifta, gaadhiguma ka soo saaraa, maasha Allah, iyo waxbarasho iyo wax walba de. Marka adu lix baa iminka qalin jabiye, afarra iminka galaasida dhexay ku jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed waa.
Okay, waxbay bartaan?
Haa.
Lix baa imika qalinjibay, iskuullada ka baxay, aan weli jaamacadana aan gelin. Aan foonfooradii iminku ka baxay, inta kalena dhexdhexaadki bay ku jiraan. Adu qaar baa imika ireerka ka baxay, haa.
Maxaa faa'iido ku soo gala maalinta aad ugu badan tahay? Maalinta aad ugu wax yar tahayna intee leeg baa ku soo gasha lacag?
Wallaahi ayaamaha qaar waxbaba ma helo. Ayaamaha qaar alxamdulilah waan helaa masaariifta yar iyo shidaalka iyo wixii kale dee aan u baahanahayba, maasha Allah.
Ma jiraan maalmo aanad waxbaba reerka aanad u sameyn oo wax la-aan kugu dhacdo?
Haayo, way jirtaa dee. Maalinta waxba soo waayo kale way qadaysa. Maalinta waxba soo waayo kale dee waxba cunayaan dee, haa.
Aroortii oo kale ee dumarku shaqeeya ama suuqyada yimaada xilli horey soo baxaan. Bal adigu ka waran saacadahaad soo baxdo ee aad shaqo timaado suuqa?
4ta habeennimaan ka soo baxaa aqalka. Haa. Gaari guriguu dhex yaallaa. Awal gaarhkaan dhigayay, gaarhkiina waxaan ka lafaygaaban u baqdayba, waan isiri waa lagu dili. Markaa guriguu dhex yaalla habeenkii iska dhex dhigta aqalka hortiisa maan habeenkii ka kaxaystaa geedhka dhexdiisa.
Maadaamoo sheegtay inaad 4ta habeenimo aad soo baxdo, ma jiraan dumar macmiil ku ah amaba rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdaan ee aad qaado subaxdaa hore 4ta, mise waxaad u soo baxdaa baabula?
Way jiraan, haa. Qaar baan cami ka soo qaadaa habeenkii, lix dumara meelaha yoomiyaan kaga qaataa markaa masaariifta.
Dumarkaa macmiilka ku ah ayaanaysa sheegtay, dumarkaa macmiilka ku ah ee aad soo qaado, meelo fog baad ka soo qaadaa baad sheegtay, meelaha fogeed ka soo qaado lacag intee leg baad ka qaadaa?
Waxaan ka qaataa qofkii 5000 habeenkii.
Meelo fogna waad ka soo qaadaa?
Haa, cami baan ka soo qaadaa, halka istaanku ku dhammaado ayaan ka soo qaadaa.
5000 ka qaadaa?
5000 baan ka qaataa habeenkii.
Maalintii?
Haa.
Waana lix dumar ah?
Waana lix dumara.
Waa kuwa sirmadaha jooga?
Haa, waa kuwan qoyaanka habeenkii iibiyada halkan salaada hore sariibada.
Ee salaada hore soo.
Haa.
Waayahay, bal markaad iyaga dhigto kadib seed u shaqaysaa?
Markan iyaga dhigo, allahuma salli ala, waxaan jooga halkan istaagaa Muuse Dalab, kaalinta Muuse Dalab, halkaasna wixii alla iga siiya ka soo qaataa. Markaan soo qaato ama laba jeer ama saddex jeer waxaan imaadaa halkan qoyaanka. Kabacdi waxaan qaadaa qolo yaro qudradan u qaado oo maxaan ku dhahay halkan Miskiid Qaalib.
Aroortii goormay kaa yar dhamaataa intaa hore subaxda horeed kala hayso?
7da iyo barka aroortii.
7dii barka.
7dii barkana gurigaan ku noqdaa, quraac baan soo doontaa, kabacdi waan soo noqdaa, halkan baan soo galaaba.
Halkana waa meesha?
Waa meesha dee dhaweeye, haddii aan furtana adu waxbaan helhelaa, haddii kalena yaro daayana halkan baan dee idaacadda farsadahan baan soo yaro galaa.
Hadda maanta dhaweeye ma furatay?
Weli maanta ma furan.
Maadaama waraysiga la gelayo waa tiriska.
Haa, iska yar daayo dhaatadan yaro xidha.
Laakiin iminka haddaad ku furan lahayd waa markaa
Waxbaan heli lahaa, haa.
Ayaanay waxaa jirta inaad xilli hore soo baxdo saan iminkaad ku sheegaysay. Ma jiraan caqabado aad la kulanto aroortii? Waayo qofka bini'aadanka ah ee dumar ah marka loo sii eego ragga marka laga tago ee taxi wadata, cid walba uu qaadaya, qof walbaad qaadaysaa jinow jaa. Maadaamaad cid walba qaadayso, ma jiraan caqabado aad la kulanto oo aad sheegi karto?
May, wallaahi waxba kalama kulmin, laakiin raggi dacaayadeeye waan arka oo idhaa islaanta tagsiileyda yar dacaayad yar fidey, laakiin wax kale ma arag. Laakiin marka sanadkaas gudihiisa laba moobil baa layga qaatay munaay. Midna halkan laygaga qaatay ina weerar, midna laygaga qaatay Sheekh Madar, haa.
Marka maadoo gaadhiga wata?
Anigoo gaadhiga wadaa layga qaaday.
Marka miyaad ku hadlaysay?
Kuma hadlayn. Halkan buu yaallo, wuu soo lacay jaarna wadadu way hayd moogtahay, anna waan yaro foorare.
Soo laacay?
Sidaa wallahi intuu kurka ula soo galay halkaa ayuu halkaa ka qaatay.
Wuu ku soo laacay?
Wuu soo laacay.
Markaa uu soo wada jiiray?
Uu soo, haa, uu soo wada jiro, waaba dhiban baa naxdin wallaahi. Taa hore laakiin halkan Sheekh Madar baan marayay, marka laagta Nuurudiin laga tallaabo, markaa waan ku hadlayay oo maxkamadan dadka soo siday.
Marka adoo ku hadlay gafkaas?
Anoo ku hadlay gafiya siiyey.
Waa sanadkaa gudihiisa?
Waa sanadkan imika cusub gudihiisa.
Moobiladii waaweyn?
Waa moobiladii waaweynaa ballaadhnaa.
5 sanaad gaadhiga wada ayaanay. Shantaas sano ee aad waday gaadhiga, maxaa Caqabadaha marka laga yimaado hore aad sheegtay tiri ina waxba ma arko, waad iga sheegay dhinac mobilay lagaa qaaday. Shantaasna waxa kale oo aad ka xasuusato oo caqabadoo kaa hortimida ma jirta?
Wallaahi wax balaaya kama arag, laakiin habeen mar halkaa ku gadoomay isha Boorama, roob dabayli daayay oon weliba ku xanuunsaday, macaanna waan leeyahay moogta. Marka wax balaaya wallaahi kama arag.
Marka roobkii badnaaba.
Haayo, waan yar asqoobo, maxaan wanan yar dawaqay biyaha socda iyo waxaa. Marka halkaas laygu yimid, ciyaalkaaba yimid oo i qaadeen.
Gaarigana waa Dhaweeyaha aad ku jirto iyo marka kaa xidhan tahay adeega dhaweeye iyo markaanu kaa xidhnay, keebaa ku kala fiican?
Gaarigana waan watay. Waxaa fiican wallaahi ka marka aad iska socota lagu dabada lagula ma dhaweeyaa tahay. Marmar baa jirta aana kuuba soo dhicin isagoo kuu furan.
Dhaweeyo.
Haa.
Kuuba soo dhigtay.
Kuuba soo dhicin, haa.
Okay, laakiin waxaa u badan
Haa, adigoo dee dariiqa marayo lagu yeedho ayaa u badan, haa.
Waxaad haysataa 10 caruur?
Haa, 10 caruur.
10-ka caruurta ah cid kuu dheer oo faamiliga ma jira?
Inaan waalna xanuunsanayaan hayaa oo dhowr iyo 20 sano buka imika.
Dhowr iyo 20 sano?
Haa, oo SNM-ta ahaa oo maxaan ku dhahay dagaaladii hooyada iyo aabahay baa lagu dilay maalintii SNM soo gashay u horreysay. Dagaalkii muddo khalkhal ka qaaday waash ku arkay hooye aaba dhiigoogi.
Oo marka ma isagoo taagan baa lagu agdilay mise isagoo dhiigga uu dul yimiday oo loo
Aqalka hortiisaabaa lagu dilay aabihii hooyo.
Haye, ma joogteen idinku?
Dee waanu yaryareen annagu.
Haye.
Inan anaga noogu weyn oo isaga ku xigtana lug bay ka jabtay, hooyaday ka jabatay.
Marka
Markaa xabadii hooye ku dhacday iyadana bawdada ka jabisay. Markaa hooye aaba saacad bay kala horreeyeen.
Dhimashadooda.
Dhimashadooda.
Dagaalkii baa lagu dilay.
Dagaalkii baa lagu dilay maalintii u horreysay SNM soo gashay.
Ayaa la dilay.
Ayaa la dilay aabihii hooye.
Markaa qolooyinkii baa dilay.
Waxay haa dee faqashti bay ahaayeen wax dilay.
Marka markii 91-kii markii lasoo gelay dalka?
Dee 91-kii markii lasoo gelay maaha, waa maalintii Lasoo SNM-ba soo gashay u horreysay ayaa la dilay aabihii hooyo.
Ee lasoo galay.
Qoladii u horreysay la dilay baan halkan isku xaraawar baanu gelayna. Halkan Dahabshiil ku yaal maaragtay xaraawar bartaasuu aqalkeegu ahaa, bartii bay ku dhinteen. Alaa imika anu ma garan meelay ku aasayin saacadda. Ka war gurigun baa lagaga qaxay.
Marka idinka yaa markiiba?
Annaga waxaa naqixisay inaan hamarwadaagnahayo halkan iminka nala degan ayaa anagoo yarna qaaday. Inantan SNM-ta baa qaaday inanteeda weyn. Inan xiitaa waxaa dhimatay aanu ilmaadeernaho inanta ku hadhay oo waxaan ku yidhi markii ay isqabsadeen faqashtiyo esto lagu soo riday qoriga baroomkii gaadhiga qorigiisii oo halkaa dhabarka kaga dhacday ay caloosheeda ku dhex qabowday. Inantoo dhaawacanoo fadhidana waxaan ku yidhi SNM-ta baa qaada ugu timid xaafadda Geed Deebley geysay. Markaa dabadeed tawakaa annagana habarwadaagtii baa nakaxaystay intii yararay.
Waxaad kaxaysay inanta habarwadaagtahay?
Haa.
Goormaad, maadaama 5 sano aad shaqaynayso, goormaad is odhan kartaa waqtigaasaan ugu faa'iido badnaa waqtiyadii hore? Waxaynu soo sheegnay markii hore inay tahay maxaa faa'iido intee leeg baad maalintii heshaa, se halkan dambe imika waxaan ka sheegi kar wax iiga siisaa goormaad ugu faa'iido badnayd sanad shantaas sano eed shaqaynaysay ee tagsiga aad waday?
150 laan.
Maalinta kuugu badan?
Haa.
Boqol iyo
50 Somaliland.
150 Somaliland.
Haa.
Maalinta kugu yarta?
Maalinta igu yarteena kaba sii yarta. Maalmaha qaar baan waxba helin oon iminka isku hooyanaya anigoo maran.
Ayaana waxaa sheegtay inaad hayso xaajigaagii iyo 10 caruurood dhashay iyo sidoo kale walaalka oo waqtiyadii SNM-tii maskaxdiisu aanay dhammaystirin wixii ka dambeeyay khalkhal ku dhacay, maadaama aad sheegtay in hooyada iyo aabbaha hortoodii lagu dilay, idinka oo yaryar hortiina lagu dilay. Intaasi faamiliga 12-kaa qof marka laga yimaado, wax kalood haysaa miyay jiraan?
Haa, way jiraan. Sagaal ciyaalay walaashay ka dhimatay baanu haynaa oo weliba guri u koreysay agtayda oon halkaa ku dhaqaalayna ku haynaa.
Yaa markaa biiliya?
Annaga unbaa gacanta ku haynaa.
Adiga iyo qofka?
Aniyo walaashay iga weyniye inaanu waalno halkan fiidka.
Marka qof walbaba door.
Qof walba wuxuu helu u keenayaa, halkaasaanu ku haynaa ciyaalkana.
Tagaasida dumarku aad bay ugu yaryihiin, gabadh walba gaari way wadataa, laakiin xagga tagaasida ee dumarku aad bay ayaana ugu yaryihiin oo marka loo eego dalkeena. Maxaa faa'iido kuugu jirto oo aad ka heshaa maadaama dumarka ku yar ee dhif iyo naadiga ku ah inay tagsiga wadaan aad ka mid tahay?
Tagsigaaban islaaba uu kaaga hawl yaryahay ay shaqooyinka kale.
Oo shaqo fiican baa kaga soo.
Haa, shaqo fiican baa kaaga soo baxaysa la.
Wax faa'iido ah haddii aanad ku haynin oo aad tiri wax faa'iidaha kuma hayo, Shaqadana dumar ahaan ay kugu yar, ay ku yaryihiin dumarku, saynu horeba usoo sheegnay. Ma is leedahay wax ka bedel, maadaama aad islahayd markii hore bal tagsiga dumarka kuma badnay, faa'iida laga heli doonaa? Hadda wax ka bedel ma is leedahay oo bal tagsigii faraha kala baxo, bal wax kala qabo? Maxaad ku bedeli lahayd haddaad bedesho se?
Insha Allah, haa, iminka waxaan leeyahay iskaba iibsi tagsiga. Wallaahi haddaan Ilaahay waxay waxaan leeyahay meel yaroo meherada aad iska furitid, insha Allah, dukaan yar yoo cuno.
Iminka 5ta saneed waday, goormay kugu faa'iido badneed?
Wallaahi waa dee adduunyadu waa qaada madargaane. Aduu sanado hore waxa jirta dee aan maxaan ku dhahay gaarigaba ka iibsadan waxna nabtay iminka, laakiin wallaahi waxna meel ima yaalaan, wax Ilaahay unbaa oga unbaa ii maqan. Wallaahi way jirtay maraan lacagyo badan ka qaban jiray shantii oo horreysay.
Intii hore?
Haa.
Waqtiyadii hore?
Haa. Oo gurigoo iga qabiyahan xitaa wax ka wax haystay.
Oo ka dhistay?
Haa.
Gurigoo qabyaa?
Haa, loo maqsin.
Waa Waqtiyadii hore?
Waa waqtiyadii hore, haa.
Aad bilowday shaqada?
Haa.
Maxaa ka qabato ka mid ah?
Waxaan ka qabtay iminka laba qol baa markaa noo dhisan, shan qol baa noo dhisan iminka. Saddexdii qole kale iyo daaradii iyo madbaqii wixii ayaan dhamaystiran, hawada yar ku tuura. Ayaan iska wadwatay, laakiin iminka sanadan dambe waa iska wallaahi magaaladu iska adag.
Dhaweeyaha maxaa faa'iido kuugu jira, maadaama dhaweeye uu yahay mid mar walba wax soo dhaweynaya? Waqtigii hore iyo hadda dhaweeye keebu ka roon?
Markii hore u fiicnaa.
Dadkii baa ku bataa?
Dadkii baa haa ku batay. Markaa iminka wallaahi wax faa'iida ah ma leh. Iminka qof markaad qaado 1000 baa lagaa goosanaya, oo 10 qof haddaad qaado 10,000 baa lagaa jaraya, shirkad goosanaysaa. Hadda way isgaarsiinaysaa, mar walba 1000 ma goosanaysee. Aduu 10-ka qof markaad dhamaysaa lagaa goosanaya 10,000.
Markaad adigu keligaa shaqaysatana waxaa la wax goosashaa.
Yaa iminka saan oo kale marka aanan dhaweeye gelin ee maxaan ku idhahay aanan furanin macluumaadka, waan iska qaadan karaa, markaa shirkadda waxba iga goosan mayso.
Habeenkii maadaama shan afar, maadaama 4ta habeenimo aad soo baxdo, habeenkii waqti maad hoyataa ood guriga ku hoyataa?
Habeenkii waxaan ka hoydaa, Allahu mustacaan, 8:30 ayaan hoydaa.
8:30 waa iska xilli hore. Maxaa kugu kalifay inaad waqtiyadaa hooyato oo sababa?
Dee lafahaygaa waan u baqanayaa muna xilliga haddii gaadho oo iska hooyanaya, waayo dhulku aamin wada maaha de. Dee carruurtaada iyo odaygo isna jilicsan isaga tag.
Bal fariinta aad bulshada farayso ayaan eed leedahay, fariintaasaan farayaa ee aad u baahantahay, maadaama uu tahay qof maanta 22 qof haya, tagsigiina wax kaaga soo bixi laayahay, ee duruufana sheeganaya, bal fariintaad bulshada u dhaafaysaa maxay tahay?
In la caawiyo wallaahi. Intaasoo dhan ma kafayn kara caruura 19 ciyaala, walaalkay 20.
20 qof.
Waa 20 qof iyo aniyo odaygii 22. Marmarba laakiin dursaar noo yimaada de marti iyo wax. Marka waxaa ma wada kafayn kara, in la caawiyaan bulshada codsanaya.
Wax lagula garab.
Haa, wax layla garab galo.
Bulshadaada aad faraysa?
Haa, ayaan faraya bulshadeyda.
Bal haddii loo baahdo in lagu caawiyo oo adigaa jeclaystay in lagu caawiyo, telefon lambarkaaga ma u sheegi kartaa dadka?
Haa, waan u sheegi karaa.
Ayee, bal yeedhi.
240 7345.
73 45.
45. Haa, xitaa kaa haddii la waayo ku kalena waan leeyahay. Matalan uu xidhan yahay oo kale ama dabku iga dhaco kale, 6831696.
Magaca soo baxay?
Mid waa Ayaan Aadan Cabdi, waa kan iminka aad iga qoraysaan. Midna waa Ayaan Cabdi Aadan, anuunba labada magac kala wada leh. Haa.
Waxaad leedahay bulshooyinka waxay qabataa.
Waxay qabtaa, haa, oo si deg deg ah laygu qabtaa leh.
Ay ku
Haddii Ilaahay yidhaaho, Ilaahay nala garab galo.
Ciidan.
Haa.
Marka waxaad leedahay marka caawimaadaasi waxaa kuu kalifaya awooddiiba kaa badan.
Awooddii baa iga badatay, haa, oo ma wada kafeynaya da reerkay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay ayaan, sida quruxda badan leh eed uga jawaabtay su-aalahan ku weydiiyey. Ee waxaan rajeynayaa daawadayaasha ku daawanayna su-aalo fara badan oy doonayeen inaan ku weydiiyey, wax badanna kolley aan ka tegi karo. Waxaan leeyahay daawadayaasha waad iga raalli ahaan doontaan wax badan oo tabayseen haddii aan ka tegay. Maamo ayaana maanta fariin bayna fartay, fariintaa idin fartayna waxaan rajeynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan idam Allah, maadaama ay sheegatay duruuf iyo baahi 22 qof ay hayso, hooyana ay tahay. Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mawduuca barnaamijka ayaa daawadayaal waxau ahaa hooyo Ayaan Waa tagsiley ku shaqaysata tagsi, sidoo kalena ku jirta adeega Dhaweeye. Haddaba maxay caqabad kala kulantaa oo caqabada ka hor yimaad intii ay tagsiga waday, maadaamay tahay hooyo mar walba qaadaysa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa? Maxaa duruufo ka hor yimiday intii ay tagsiga waday? Waxaad daawanayseen amaba aad dhegaysanayseen caqabadihii ay la kulantay hooyo Ayaan iyo dhibaatooyinka amaba caqabadaha haysta dhinaca qoyskeeda oo ay ka jawaabtay. Intaasi ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Barnaamijkan waxaa iska kaashadaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iga caawiyey Cabdicasiis Cali Nuur, dhinaca farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarintii soo jeedinta anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar, martida barnaamijka oo ah Ayaan Aadan Cabdi. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.